Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, duhur wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo. Maanta waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowra oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimana daawadayaal like inaad nagu dhiiragelisaan. Barnaamijkeena duhurnimo maanta qodobo dhowra ayuu ka koobnaan doonaa. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Inter Milan iyo macalinkeeda Conte. Conte markii uu imanaya kooxda kubadda cagta Nerazzurri Inter Milan, waxaanu aragnay Inter oo iyadu cajiib ah. Inter oo bilowgii muddo yar kadib aanu aragnay koobka UEFA Champions League kooxda markii usoo baxday kadib kooxihii waaweynaa si adag ula dagaalamaysa. Inter oo laga yaabay, waxaanu aragnay Inter oo isbedeshay, haddii ay noqon lahayd xidigeedu siday u dagaalamayaan, sida markaa kooxdu isbedel ay u sameynayaan. Laakiin muddo kadib waxaanu aragnay hal xilciyaareed kadib in tadriijiyan kooxdu si tartiib tartiiba gadaal ay ugu noqonayso, islamarkaana tii hore iyadu aysan ahayn. Waa la isweydiiyey marka mushkiladan maxay tahay Inter Milan. Marka la eego xidigihii markaas iyadu uu doonay ayaa loo keenay marka la eego, laakiin mashaakilku weli waa uu sii soconaya. Dabcan xidigo dhowr ayuu suuqa markaa ka dalbanayaa, intii loo keenay xitaa waxaa laga yaabaa weli inay isku dhacsan yihiin. Tusaale, xalay tole qadka dhexe aada buu saameyn u lahaa. Dabcan Brozovic, xidig burburiye cajiiba isla markaana muhiim u ah, dabcan ma gaarsiisana Kanti iyo waan ognahay, laakiin marka la eego kooxda saameyn buu ku lahaa xalay tole qadkiisa dhexe. Waxa waaye Madrid hadday goosheeda booni soo qaadato ilaa goosha kale ay ka timaado wax istaajinaya ma lahayn, sababtoo ah xidigii burburyaha ee kooxda waaba maqnaaba. Marka la Vidal marka la rabo booskiisa loo soo dhow yahay, isagoo afka horuba jiraba, gadaal ayaad arkaysaa in uu kasoo socdo oo soo rucleynayo. Sidaas daraadeed saameyn adag ayay ku lahayd xalay tole, islamarkaana sababihii markaa kooxda looga badiyey waa ay ka mid ahaayeen in xidigan markaa kulankan muhiim u ah. Laakiin waxaa ka darnayd sidoo kale go-aanada uu qaadanayo aan la fahmayn intee buu ku socdaa. Dabcan kulamadii ugu dambeeyey waxay ahayd kooxdu mid marka mashaakil la dhex dabaalanaysay. Kulamadii ugu dambeeyey kooxdu mashaakilo dhowr ayay dhex dabaalanaysay. Mar walba waxaad arkaysaa kooxdu halabaa lababaa la geenayaa, markaas kadib ay soo laabanayaan isla markaana adkanayaan. Waa kooxihii yaryarka. Dabcan macalin lagu yaqiina xilaareedkii hore koox difaaceedu adag yahay ma aha, sanadkan aada buu uga duwan yahay. Sida daraadeed kooxdu oo idil markaasi saameyntii guuldaradii markaa naadiga kubadda cagta Inter Milan kasoo gaartay koobka Europa League iyo weliba mashaakilkii dhex maray maamulka Inter iyo weliba Antonio Conte weliba uu taagan yahay, saameyntiisuna way muuqataa. Dabcan xalay toole ma jirin wax cudur oo loo sheegi karayo ama cudurdaara. Dabcan xidiguhu waxay ahaayeen kuwa doorashadiisu intaba ay qaldanayeen. Dabcan xidiguhu wax badan maysan sameynin. Waxaanu aragnay dabcan Vidal saameyn inuu ku lahaa go-aanka uu qaatay inuu ahaa go-aan axmaqnimoa, xataa markaas hadda kelmad kale oo dheeraad haba ha u ahaato, laakiin marka la go-aan qof caqli le uusan sameynaya, marka la eego adigoo og markaas gool lagugu leeyahay, u baahan natiijo ka wanaagsan inaad soo noqotid, in kooxdaada sidaas u dhibaataysa waxay ahayd mid kamid ah go-aanadii ugu yaabka badnaa. Weliba ha ka tegin xidiga go-aanka qaatay ma ahayn xidig hadda garoomada kusoo biray, xidig intaa kusoo jiray taariikh weyn sameeyey marka la eego. Dabcan min Bayer Leverkusen ilaa Juventus ilaa Bayern Munich ilaa Barcelona ilaa xulka qaranka wadanka Chile, taariikh weyn iyo sanado dheer ayuu kusoo jiray waayihiisa kubadda cagta. Haddii la leelaha xidig yar oo markaa Bastoni iyo weliba xidig da'yar uu ahaan lahaa, waa Gagliardini baa celinayo lahaa, aada uga careysta joog joog soo wada. Marka Inter waxaad dareemaysaa Conte wax walba in gacantiisu ay kasii baxayaan. Sidaas daraadeed Inter waxaad dareemaysaa in koobkii UEFA Champions League ay adkan doonto qaabka ay kusoo baxdo, inkastoo xaalkeedu uusan sahlan, sababtoo ah Inter way soo bixi kartaa ilaa hadda oo ma soo baxayso laguma dhahayo. Waxay ku xidhnaan doontaa labada kulan ee soo aadan inay adkaato oo Schalke iyo Borussia Mönchengladbach labaduba ay isku darto. Sidaas daraadeed iyadoo hadda markaa waxay iman karaysaa 8 dhibcood bay iman karaysaa, iyadoo markaa goolal badan inay dhalisana loo baahnaan doono. Markaas bay noqon doontaa markaa koox kasta waxay u baahan tahay la ogaan doonaa, maxaa yeelay kulamada weli lama gaar, laakiin weli fursadu way jirtaa oo markaasi rasmi ahaan uma bixin, laakiin xisaab ahaan haddii la yidhaahdo waa adag tahay si ay kusoo baxdo marka la eego. Xalay tole dadku way isweydiinayaan Madrid maxay samaysay baa lasiri. Madrid tan way ka duwanayd marka la eego, haddii ay noqon lahayd siday u dagaalamayeen, haddii ay noqon lahayd kooxda oo markaas iyadoo kamil aan ahayn kaydkii oo sidaa u ciyaaraya. Kulankan muhiim ayuu u noqon doonaa kooxdu in markaa faa'iido weyn ay samayso, islamarkaana hadda kadib meesha ugu sarreysa ay gaarsiin karayso. Haddii sidan ay u ciyaarayso xilciyaareedkoodil ay u ciyaarto, waxay noqon karaysaa koobkii UEFA Champions League oo ku guuleysanaysa, horyaalkana meel dheer bay ka gaaraysaa, koob kasta u tartamaysana waxay noqonaysaa musharaxa koowaad, sababtoo ah marka la eego xalay toole wax walba ayay ka sameeyeen, haddii ay noqon lahayd fursado xidigaheedu idil 100% ay ahayn. Xidiga Vasquez oo la dhaliilaya islamarkaana kaydka iska fadhiyaya markaas wuxuu ahaa sida markaasi uu u holcaya aad arkayseen. Sidaa daraadeed xidig kasta super ayuu ku ahaa marka la eego garoonka gudihiisa iyo weliba sida kooxda ay u siinayeen wax kasta oo markaasi kooxda u baahnay.
Laakiin Zinedine Zidane lafsadiisu ma xumayn oo bedeladiisa, go-aanada uu qaatay, dhammaantood waxay ahayn kuwa guuleystay marka la eego. Laakiin kulamadii hore markaad eegtay, kulana kooxdu way fiican tahay, kulana markaas may fiican. Inkastoo marka la eego horyaalka intay ciyaaraysay, kulan xalay tole siday u qancisay taageerayaashoodu ay u qancisay waa yarayd marka la eego, ama ma jirin oo kale ayaa la dhihi karaya. Saa daraadeed xalay tole cushaaqdu way ku qanceen bandhig ahaan marka la eego, natiijo ahaan iyo marka la eego sida kooxdu ay ugu dagaalamaysay, oo saddexduba waxay ahayn awoodooda jiraaneed ilaa daqiiqada ugu dambeysa, kooxdu midaan fursad siinin oo cadaadinayn. Marka Madrid su-aashu waxay tahay, kulan kasta ma sidan ayay u ciyaari karaysaa? La dhihi karaya Madridii baa soo kacday oo koobka waa laga saarayayo, waa ka hareysaa markii la yiri ay meesha ugu sarreysay iyagu ka yimaadeen mis leedahay? Marka daawade, mawduucana kale wuxuu yahay naadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool. Liverpool waxaad aragteen kulankii ugu dambeeyay kooxda ay ciyaartay, Liverpool oo aan ahayn Liverpoolshii la yaqiinay, Liverpool oo iyadu looga adkanayo garoonkeeda, iyadoo looga xidigo dhowra ka maqnaadeen, laakiin haddana xidigaha intooda badan way ciyaarayeen marka la eego, inkastoo xidiga daayara iyagu ay joogeen haddana. Dabcan Alisson waa joogay, xidiga markaasi Salah waa joogay, Origi waa dabcan isagu keedka ah, Wijnaldum baa ciyaarayay, Sadio Mane iyo Milner ayaa la dhihi karaya xidigaha markaasi line upka marka la fiiriyo. Dabcan su-aalo badan baa la iska weydiinaya xalaytole guuldaradii naadiga Liverpool qabsatay. Si kastoo Liverpool ay ahayd, way awooday Liverpool inay ka adkaato marka la eego dabcan naadi kasta oo markaa iyagu ka hooseeya marka la eego, sababtoo ah naadiyada waaweyn markay kula ciyaarto iyaan qiil loo helayn la dhihi karaya Liverpool koox yar bay ku ciyaartay. Laakiin kulanka wuxuu ahaa guul markaasi ay u qalantay Atalanta. Klopp waana sheego waa laga ficnaa 100% ama 200%. Liverpool way liidatay oo way xumayd marka la eego, macalinkeeda ayaaba qirsanba. Markaan ka hadlayno Atalanta, dabcan waxay ahayd mid ku guuleysatay in sida ay doonto ay ka yeelato marka la eego. Dabcan kulankii hore iyo kulankan aad bay u kala duwanaa markaad eegtid. Dabcan waxay ahayd mid ku guuleysatay wixii ay dooneen in garoonka gudihiisa ay ka sameeyaan, haddii ay noqon lahaayeen in fursadahoodu ay u bedelaan goolal, haddii iyagu ay noqon lahayd inay dhibaateeyaan difaaciyan kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxay abuureen fursado halisa, waxay abuureen markaasi fursado goolal ugu turjumi karayeen, inkastoo markaasi fursado kale iska dayaceen oo haweeryahan halis haddii aysan lahaayeen laga yaabay markaa natiijo ka wanaagsan kulanku inay keeni lahaayeen. Laakiin dhanka difaaciyan maxaa mushkilada haystay marka la eego horta Liverpool? Su-aashu waxay tahay, halkee bay ka xoogan tahay Liverpool? Awoodeeda intay ku jirtaa? Ma weerarka, ma difaaca, ma qadka dhexe? Horta weerar ahaan markaan ka hadlaynay, difaaciyan laba xidig baa u muhiim markaad eegtay Liverpool ama manduumada ama nidaamka ay ku ciyaarto, waa Arnold iyo Robertson, sababtoo ah fursadaha la dhalinayo intooda badan iyaga ka yimaadaan ama 80%. Fiiri, ima Arnold cross halkaa ka keenaya ama xitaa Robertson ba halkaa keenaya, ama waxaad arkaysaa Robertson oo kala bar garoonka kubadda ku haysta ayaa Arnold u baasaya, ama Arnold baa kubad soo qaadaya oo Robertson u baasaya, Sadio Mane loo tuuraya oo uu jiidanaya, saas fursad ku imaanaysa. Ama waxay keenayaan laadad, isla markaan laadadkaas ha noqdaan kuwa hawada ama kuwa dhulka ah oo lagu dhaliyo marka afka hore ee gooshana yimaada. Liverpool laba daran mid dooran baa haysanaysa: inuu ka maqnaado Henderson, islamarkaana Fabinho qalbi difaac la geeyo ama difaaciyan la geeyo ama isagu xitaaba lasii saf waayo. Waxay tahay markaasi Liverpool mid dhibaateynaysa, sababtoo ah Fabinho qadka dhexe ee markaa kubajoojiyaha aad buu markaa ugu halisaya marka laego, waana meesha markaasi kooxda kubadda cagta Liverpool. Dabcan Fabinho waan ognahay burburiya inuu ku fiican yahay difaaciyan, sidoo kale kooxdu waa caawinaya, laakiin markaa difaaciyankiisa adigu waxaad weynaysaa shaqadii adkeyd ee kaaga qaban lahaa markaa difaaciyan, isla markaana ka yareyn lahaa halista markaa xidigaha weerarka ee kooxda kaasoo horjeeda. Kulankii ugu dambeeyay waxaanu aragnay difaaciyan kooxdu inay u dhibaatoonayso, islamarkaana xidigii dabooli lahaa mushkilada, islamarkaana dhibaatada ka dabooli lahaa xidigaha difaaca in meesha uusan ka muuqan. Wijnaldum iyo weliba markaas xidiga Milner iyo weliba Jones intu waan ognahay in ay xadiday marka la eego. Xitaa Wijnaldum aan ognahay kubadda markuu qaato inuusan awood u lahayn marka inuu kubadda jiido in badan. Dabcan xulka Holland waanu aragnay, waa dadaalaya mararka qaar, laakiin kubad bixinta haddii ay noqoto ma laha xidiga inta uu leeyahay Fabinho ama xitaa Henderson oo doorkiisa muhiim yahay. Marka Liverpool Fabinho haddii ay gadaal geenayso, waa muhiim in Henderson garoonka uu ku jiraa, sababtoo ah Henderson iyo isagoo isla ciyaari karayaan, ama xitaa ugu yaraan 4-2-3-1 inay noqoto Thiago Alcantara iyo Wijnaldum isla ciyaaraan. Hendersonse laga maarmaan waa, xitaa Alcantara haddii uu soo noqdo muhiim, maxaa yeelay Fabinho haddaad weysid bedelkiisa Henderson waa inay heli karta, maxaa yeelay Henderson tan iyo sanadkii 2014-kii horumar weyn buu sameeyey, gaar ahaan Klopp intuu yimid. Waxaanu aragnay xidigan cajiib inuu yahay kubadda markaasi isagu joojintiisa iyo weliba xitaa markaasi weerarka. Waxaanu aragnay laacib box to box aad iyo aad cajiib inuu ugu yahay marka la eego. Marka Xidigo badan waxaa jira booskooda horumar ka sameeyay. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool dabcan saameyn way ku lahayd xidigaha garbaha inay maqnaayeen Arnold iyo weliba Robertson, oo markaasi khatartoodu iyagu la waayay.
Audio Jungle.